Maanta waxaan rabaa oo shirkaygu jira uu ku saabsan yahay dhowr kelimood inaan ka idhaahdo madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo maanta dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloon rabaa inaan dhowr kelmadood oo kale idhaahdo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan waxaan rabaa shacabkan guddoomiyaha u ahay oo gobolka Gedo inaan ayagana kelimaad idhaahdo. Marka kelmadaha ugu horreeya waxaan rabaa inaan sheego inayna sharci ahayn, annaguna aanan soo dhaweyneyn haddaan shacabka Jubbaland nahay, khaasatan reer Gedo inayna soo dhaweyneyn, aqbalayna. Anoo guddoomiyahoodii ah gobolka, barasaabkoodii ah, inaanan aqbalayn, yeelaynina, saxana ayna nala ahayn dib isu doorashada uu dib isu doortay madaxweynihii hore Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan nidhaahno wax amara oo Jubbaland leedahay oo ka shaqaynahayo gobolka Gedo ma jiraan. Jubbaland markaan leeyahay waa madaxweynaha cusub oo is doortay, isagaa madaxweyne noo ahaa intii uu sharciga ah. Mar hadduu sharci darre yahay oo dib isu doortay oo cidna uusan ka talagelin oo doorasho kambeynkeeda iyo waqtigeeda iyo waxooda oo dhan ay 10 beri ku dhammaadeen dib isugu doorto, asagaa dhihi jiray hebel dawaar buu inta tegay shaar isla ekeeyuu toshay. Marka mid isla ekeeyo hadda toshay, waxaan rabnaa inaan sheegno inaan shaatigaas agtayada lagu xiran doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaa intaasaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedaba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa uu dib isu doortay. Intaa markay ka arta, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacabka reer Gedo ula hadlo, guddoomiyaha u ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, sharci iyo sharci darraba. Waanaan ognahay oo wax badan oo tabashaha jiray. Haddana waxaan dareemaynaa dad badan oo adinka inay cadifad iyo waxaan fiicnayn ku taageereen oo ay asaga xaggiisa jiraan, ayagoo Xasan Sheekh iyo federaalka ka cararaya kana eed sheeganaya. Waxaan qabaa waa sax, Xasan Sheekh iyo federaalku wax badan bay Axmed idinka hiliyeen, way idinku khasbeen, lugaha idinka xireen, laakiin systemka inuu shaqeeyo unbay ka wadeen baan isleeyahay inta ay intaa samaynayeen. Wax badan oo dan ahoo hadda idinka aad leedihiin oo federaalku qabtayna ma jirto, laakiin waxaan qabaa intaad federaalka ka eed sheeganaysaan waa in la tirin karo. Iyo Xasan Sheekh waxaad dhihi kartaan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo waa hebel iyo waa hebel iyo laga soo bilaabo dagaalka Sabca Ashraaf. Laakiin waxaan qabaa Axmed eed sheegad wixiisu way dhaafeen, mana koobi kartaan, mana tirin kartaan. Waxaan qabaa marka labadaba haddaad ka eed sheeganayseen, maanta dantiinu waxay martay dhinaca Xasan Sheekh iyo federaalkay martay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod iyaan qabanaynaa, qof iyo cod aan qabanaynaa, waxaan dhisaynaa councilkii. Reer Gedo degmooyinka ugu badanoo waxay haystaan xorta ah. Taas marka waxaad kaga badbaadaysaan cid dambe in Xamar laydinka soo magacaabo iyo cid dambe in Kismaayo laydinka soo magacaabo, idinkaa fartiina eedi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan qabaa marka maslaxada hadda Xasan isu keenkeenayso iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha isu keenkeenayso waa jidka ay hayaan oo hadda sheegayo inay rabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka ninka la yidhaahdo waxaan qabaa taasaa isu keenkeenayso. Wixii hore oo sheegi lahaa iyo wax oo dhan iska daaya, faraha laga qaado. Haddii labada eed sheegad la simana, waxaan qabaa Axmed Malkuud baa meesha ka kaxayn karee sida u qorshaysan, asagu ma rabo inuu tago. Laakiin ogaada, Xasan doorashaa laga helay hadda kahor buu madaxweyne noqday, doorashaa laga helay, wuu iska tegey. Haddana in laga helaa dhici karto, wuuna iska tegaya. Laakiin Axmed ma aqbalaya wax kasta hadday dhacaan in doorasho laga helo, ma aqbalaya. Marka hore uma diyaarinayo doorashadii lagu tartami lahaayoo dadka u dhexaysay oo ma diyaarinayo, kumana tala jiro. Waxaan qabaa marka taasna waxaad kaga biskootaan Xasan doorashadaa uu ka tegi karaa, waa laga heli karaa, asba shalay cid buu ka helay, daraadna waa laga helay oo uu iska tegay, wuu hambaliyey, berrina wuu hambalyeyn karaa intuu tago. Waxay la tahay marka Maslaxadiinna markii laga yimaado inaan aad aaminsantihiin inaan Xasanna wax idiin hayn, Axmedna wax idiin hayn. Mar hadday saas tahayna Axmed baa idinku qabiila intiina badan oo reer Gadee aad qabiilnimo Axmed ku taageertaan. Saas maaha, maslaxadiinna halkaas ma jirto. Maanta maslaxadiinna waxay jirtaa doorasho qof iyo cod ah, council in laydin dhiso, in wax laydin hagaajiyo, adinku inaad doorataan cidda idin hogaaminayso. Cid aniga ka dambayso oo laydinka soo diraa meel kale inayna jirin oo laydin soo magacaabo, ama guddoomiye degmo ha ahaato, ama mid gobol ha ahaato, ama sarkaal ciidan ha ahaato. Waxaan qabaa saraakiisha ciidankana si unbaa loola macaamili doonaa. Taas marka waxaan qabaa waxaa dhow inaad Jubbaland xor ah heshaan, u tartantaan, madaxweynaheeda u istaagtaan. Midda idinkugu dhow waa tan Xasan iyo dowladda federaalka iyo Xamse wadaan. Inaad necabtihiin iyo inaad jeceshihiin iyo xagga iska dhiga, waxay isu keenkeenayso waxa weeye maslaxada hadda isu keenkeenayso. Iyaguna hadda halkaasay taagan yihiin. Axmedna anugu waa soo arkay, dhowr iyo toban beri baan soo mogahay, dowladdaana waan arkay. Adinkuna hore waad u ogeedeen Kismaayo Axmed inuusan wax maslaxa cidna u hayn, inuu asagu un kursigiisa isku sharaxa ma ogin. Waxaan qabaa marka maslaxadiina halkaanay jirtaa. Allah idin garansiiyo. Xukunkaa laydin soo celinhayaa, gacmihiina lagu soo shubahayaa, idinkaas dooranhayo, maamul hoosaadkiini baa laydin samaynaya ee dowladii hoose iyo kawnsalladii. Maslaxadiinnuna halkaasay jirtaa. Taasaana waxay keeni kartaa intaad Jubbaland u tartantaan inaad madaxweyne ka noqotaan. Dariiqa keliya oo ku imaan karo arrinkaas waa saas. Waxaan ogahay 20 nin baa isu sharaxday hadda madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan u malaynaya hal nin oo Axmed keensaday baad yaad ku leedihiin. Waxaan rabaa ayrabooradu iyona si micno la'aana idinkaga xirmay, dad aan dan idin hayn iyona idinka xiray. Hadda ka hor ayraboorada way xirmeen, qaar ba xirmay, dhibkiin ka soo gaarayna waad ogtihiin. Maslaxadiinu kuma jirto in ayraboorka laydinka xiro. Axmed hadduu dad keensanayo ha keensado, haddii uu ma garanaysaa federal laga imaanayo ha laga yimaado. Idinka waxaa maslaxa idinku jirta airboortku inuu idin furan yahay, magaaladuna idin irmaan tahay, siyaasadna aad faraha ka qaadaan waxay isku ceyrceyrsanaya. Waxaa kaloo rabaa hal erey inaan idhaahdo. Wiil yaroo adeer u ahayoo wasiirka arrimaha gudaha ka ah Jubbaland isagoo hadla ayaan dhegeysanayo, mas-uuliyad kama muuqan wasiirnimo siduu hadlayo, ma tegi kartaan, ma heli kartaan. Xaqiiqdii waxaan tegi karin waa adiga iyo Axmed, waxaan gala tegi karin. Anagada waa tegaynaa, sida ugu dhaqsaha badan baan ku tegaynaa. Adinkuna amarkanaga unbaad ku imaan doontaan wixii hadda ka dambeeya haddii baad imaanaysaan. Laakiin cidda rasmiga oo xaqiiqda ah oon imaan karin Gado anigana maaha, dowladda federaalka madaxdeedana maaha. Cidda aan imaan karin waa idinka aan soo imaan karin. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u joodiyo barasaabyada saaxiibada ah oo labada maamul oo Jubbaland markii Gada laga reebo barasaabada ka ah, guddoomiyaasha ka ah. Waxaan leeyahay taladu hadda innagayna joogtaa, sukaya keena. Haddiiba aad ka soo bixi kartaan, haddaad Kismaayo joogtaan ka soo bixi kartaan, anaa idin casuumaya, Garbahaarey baan idinku casuumaya. Waxaa mudan inaan masiirka dadkan ka tashano, sida ay doorasho qof iyo cod u qabsan lahayn inaan ku hogaamino danahooda, inaan ku hogaamino. Waan aragnaayoo waxaa sax ah inaan Axmed dan Jubbaland hayn, dan Gada hayn, dad Jubbada Hoose hayn, mid Bu'alowsan hayn. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa insha Allah sidaas inay iga aqbalaan codsigaas. Waanaan martiqaadaya, waxaan ku martiqaadayaa magaalada Garbahaarey, ayadaan ku tashano, ayadan hadda Axmed ka talin. Arrintaan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ayagana waxaan ugu baaqahayaa shir wadatashi ah oo Garbahaarey ka dhaco oo gobolkan ku qabsanno oo aan oga tashanno waxa dhacay, maslaxadanadan aan isku weydiino.
Maanta waxaynu u fadhinaa arrin muhiimaddeeda leh oo ah ka hortagga tacadiyada loo geysto gabdhaheenna. Soomaaliya waa ku ceeb in maantay mawaadiicda noocaasa qarnigan aynu ka hadlayno, iyadoo awowayaasheen ay gabdhaheenna oran jireen waa birmageydo. Taas dhaqanka suban waa kaas wey oo runta ah oo Soomaaliga ah. Dhaqamadan gadaal ka yimi oo xunxun ayaa horseedaya, hormuudna ka ah waxaan hadda socda. Waxaan rajaynaynaa in iyadoo la isku duuban yahay xukuumad iyo muxuu ahaa xeerdejiyaal iyo qaranka guud ahaan arrintaas iyo bulsho rayidba aynu uga hortagi lahayn. Markaan Hadalkayga waxaan ku soo qaadayaa saddex qodob baan u qaybinayaa. Mid waxa waaye tan aan ka hadlayno, arrintan aynu ku hadlayno oo arrintan yacni tacadiyada iyo xeerarka ku aadan, wax loo dulqaadanayana maahan. Dowladda Soomaaliyeedna meel cad ayay ka taagantahay. Waxaa hadda toddobaadkii hore golaha wasiirada gaaray oo loo qeybiyey, shirka ugu horeeyana lagu ansixin doonaa xeerkii ka qayb conventionkii Africa ee xuquuqda iyo muxuu ahaa baraaraha caruurta. Waxaan muxuu ahaa meel wanaagsan hadda maraya sharcigii xuquuqda caruurta oo horey loo soo celin jiray. Kaasaanu hadda ka bilownay markii ugu horreeyey inaanu kala fadhiisanno culummada Soomaaliyeed, dood dheerna aan ka galnay, nalana saxeen, eegeen. Waxaan rajaynayaa mar dhow inaan ku celiyo golaha xukuumadda, kadibna aanu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya u soo gudbinno, iyadoo maalintaas la geyn doona golaha shacabka ay culummada Soomaaliyeed aan ku martiqaadi doono, kana codsan doono guddoonka oo guddoomiye Sacdiya ila fadhido in ay maalintaas goobjoogayaasha dadka soo gudbinaya ay noqon doonaan sharcigaas siduu ansixi lahaa. Haddii lagu shaabadeeyey culimmadeennu inay diidan yihiin, waxaan idin tusi doonnaa in ay culummadu goobjoog ka noqon doonaan, golaha shacabkana soo fadhiisan doonaan, iyagoo muxuu ahaa garab siinaya in sharciga ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed baarlamaanku ansixiyo. Dhinaca kale, waxaan golaha wasiirada maray oo uu ansixiyey siyaasadda dabagalka ama ka warbixinta xuquuqul insaanka. Wasaaraddan qoyska oo aad idinku u tihiin saldhig oo caruurta iyo gabdhaha iyo inta dulman iyo inta muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, yani baahiyaha gaarkaa qaba dhammaantood howlahooda ka shaqaysaa, waxay u taagan tahay in ay si dhow idinla shaqayso. Wasaaraddan waxaad ogaataan, marka hadda aanu siyaasaddaas xukuumadda golaha wasiirada geenaynay, 25-ka wasaaradood ee dalka ka jira 23 ayaa shaqo ku yeeshay. Halkaas waxaad ka arkaysaan wasaaraddu inay tahay wasaarad waxaan luqadaha kale lagu yidhaha cross cutting, oo meel kasta oo nolosha bulshada gelaysa. Halkaas iyo 12 hay-adood markii laisku soo koobo, 15 entity ama muxuu ahaa wasaarad iyo hay-adood oo wasaaraddu tan 35aad tahay ayaa hawshan xuquuqul insaanka iyo xuquuqda maanta aynu ka hadlayno u taagan. Waxaanu samayn wadnaa inaanu dejino mechanism lagu hubiyo oo ilmaha ama gabarta ama muwaadinka ama qofka baahiyada gaarkaa qaba ee dalkeenna meel kasta uu joogo xuquuqul insaankiisa lagu dhaco in laga soo report garayn kara meesha waxaas ka dhaceen, lana hay-adahaasoo dhanna aanu u abuuri doono muxuu aha network qof kasta arkayo waxa socda, isla markaasna lagu soo bandhigayo ha dhaceena maxaa laga qabtay, maxaa natiija laga gaaray, oo accountability cad ay dhici doonto, wax weynna ay iska bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa yaalla oonu hadda gacanta ku haynaa xeerka sharaf dhowrka gabdhaha. Xeerka magaciisa saasaanu hadda u bixinay, xeerka sharaf dhowrka gabdhaha. Xeerkaasu meel fiican buu marayaa. Mar dhow haddii Ilaahay idmo, culummada waa kala tashanay, waa dhammaystir bay noo taagan tahay. Mar dhow wuxuu u gudbi doonaa golaha wasiirada. Waa xeer hadda ka hor la soo celiyey asagana haddaad ogtihiin. Waxaan jecelnahay xeerkan muxuu kalfadhiga soo socda hadda markii baarlamaanku soo noqdo inuu asaguna golaha shacabka gaari doono insha Allahu tacaala. Markaan dhinacaas uga leexdo, xukuumaddu meeshay ka taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaa toddobaadkan haddii Ilaahay idmo aanu muxuu ahaa golaha shacabka uu horay u ansixiyey, golaha aqalka sarena u ansixiyey xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan jecelnahay maalinta bisha ay 10-ka, 3da bisha soo socota oo ah maalinta caalamka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, Ka hor inaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka uu saxiixo ayaan jecelnahay haddii Ilahayd ma kana shaqaynayna. Haddaan intaas uga tago, wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dhammaan waxay diyaar u yihiin inay si gaar ah iyo il gaara ku hayaan muxuu ahaa tacadiyada iyo dembiyada laga galo gabdhaha iyo caruurta Soomaaliyeed. Taasna meel baad ku qoranaysaan, wasaaradda iyo hay-adahaasuna waa iska arkeen. Haddaan intaas qodobkaas uga leexdo, qodobka kaloon gelaya waxa waaye xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in ay siyaasadda iyo horumarka dalka ay qayb weyn ka noqdaan, qaybna ka noqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo raalli ah, waa idin challenge garaynaya. Maxaa dhacay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Sac ninkii lahaa ku taagan yahay ma kaco." Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Profesor Xasan, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaankii Soomaaliya ee labadiisa aqal waxay siiyeen ahamiyad cad gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa maantayto, haddii waana meeshaan idinku challenge garaynayo, waxaad naga baryaysaan ma aqaan aniga, waxaad ragga ka rabtaanna garan maayo, waxaad gacantiina ku jiraan naga rabtaan, hana siinina, haysta. Markuu madaxweynuhu ku adkaystay oo xukuumaddii fulisay oo la yidhaah oo madaxweynihii ku eedoobay oo maantayto muxuu mucaaradada ugu weyn ee loo hayaa ay tahay inuu yidhaahdo dalkii wuxuu aadayaa qof iyo cod, dadka uu u hiiliyey oo qof codka ugu badan waxa codeeyahay yaa waaye? Ma gabdhaa mise waa rag? Maxaa naga rabtaan marka isu codeeya idinku? Yani xaqiiqadu waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed aan is-challenge garayno. Saasoo ay tahay, maadaama aan dhinaca kale ka aaminsannahay in gabdhaha dhib horoo loo geystay, maskaxdoo lagala dagaalamay, dhaqanka xoogaa cidhiidhiyey, ay u baahan yihiin wacyigelin, ay u baahan yihiin taageero, waxay wasaaraddu develop garaysay ama ka shaqaysay program ama barnaamij ka mid ah qorshaha 5ta sano, hase yeeshee si gaar ah ay gabdhaha iyo ka qaybgalkooda hoggaanka ee siyaasadda ugu tala gashay, taasoon shalayto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyadoo sharfan iyo gabdhaha caucuska iyo gabdhaha aqalka sare oo dhan intoodii ugu badnayd aanu u bandhignay qorshahaas. Haddaan waxaan idinkaga sii taabto, wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka soo socda inaanu ka dejinnay mashaariic gabarh kasta oo Soomaali ah oo han siyaasadeed qabta lagu taakuleynayo, lagu dhisayo, loogala qaybgelayo dhaqaale say u tartami lahayd, amnigeeda sidii loo sugi lahaa, sidii muxuu ahaa ay boblishitaadeeda uga qayb qaadan lahayd oo wacyigelin ay u samayn lahayd. Waxaasoo dhan gabdhaha loo samaynayo, lagana taakuleynayo dhaqaale ahaan, haddii aanu mashruucaas ku guulaysano, oon ogahay inaanu ku guulaysanayno. Taasna waxaan rabaa bulshada caalamka ee tiraahda gabdhaha ha la dhaqaaleeyo, gabdhaha xaqooda ha la siiyo, inay dhegta ku hayaan mashaariicdaasna ka qaybgalkooda ay u istaagaan oo ay gabdhaha annaga shuruucdii iyo albaabadii iyo meelkaas waa u furaynaahe, ayaguna ay nagala qayb qaataan dhinaca mashaariicda in aanu gabdhaha yaga gaarsiino meesha ay mudan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed markii sharcigaas loo ansixiyo, waxaan kaloo muxuu ahaa sharciga xisbiyada, qorshahayagaas waxaa ka mid ah in ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda dhismaya, qofkii buuxin waaya 30-ka kootada gabdhuhu leeyihiin, inuu yahay qof ama urur ama xisbi aan buuxin shuruudihii sharciga ahaa ee xeerka ahaa ee dalkaanu degsaday, uusana noqon karin xisbi ama urur. Labo, ururkii ka gudba ama xisbiga ka gudba tirada 30-ka ah, waxaanu siin doonaa taakulayn aan ku siinayno, maadaama uu gabdhaha siiyey mudnaan gaara ayuu ku heli doonaa. Waxaan kaloo ku qornay projectigaas ama mashruucaas in xisbigii ama ururkii safka hore ka geliya tirada gabdhaha. Ma ahan Gabdhihii waa qaatay 30%-kii, markaas waxaan ka dhigay 145 iyo 560. Waxaanu rabnaa xisbi hadduu yahayna number baanu soo saari doonaa top 10, hadduu urur yahay top 5. Waxyaabaa noocaasa gabdhaha ku jira waxaa lagu heli doonaa incentive ama taageero la siiyo oo mashaariicdaas ka mid tahay ka mid ah. Xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, aniguna aan wasiirkeeda ahay qoyska, wasiir ku-xigeenkayga, wasiir dowlahayga, annagoo iska ay dhammaan howlwadeennadayadu wasaaraddu waxay u taagan yihiin inay mashaariicdaas ka dhabeeyaan lana kaashadaan cid kasta. Waxaanan idiin sheegayaa inaannu haysanno ducada iyo garab istaagga madaxweynaha Jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba si aanu howlahaas u fulino.